Haddii madaxa la gooyo, majuhu waxba tari mayaan. Sheekh Maxamed, naxariistii janno Allaha ka waraabiya, aqoontiisu keliya ma aysan ahayn mid ku salaysan diinta, hase ahaatee mid maadina wuu lahaa ee wuxuu ahaa jaamic bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Maraykanka, siiba Columbus, Ohio. Wuxuu ahaa mid waxyaabo badan u qabta, meelo badanna u buuxiya.
Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa imaamka Masjid Abu Hurayra oo ka tirsan dalada Somali Islamic Centers of Ohio, oon anu outreach director u ahay. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa qof barnaamijyo fara badan iyo mashaariic fara badan oo ummadda waxtar u leh gacanta ku haya. Barnaamijka la yidhaha Ask Muslim ee dadka aan muslimiinta ahayn islaamka loogu sharaxo, barnaamijyada lagu quudiyo dadka homelesska ah, mashruuc ma aragtay ka hortaga maandooriyaha iyo drugska lamidoon aniguba kala shaqayn jiray. Nin runtii doctor oo PhD wata oo aqoon dhinacyo badan leh oo runtii mujtamaca Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio iyo North Americaba ugu jira door qurux badan oo weyn buu ahaa. Dalada la yidhaahdo Ayaana oo masaajida Soomaaliyeed in ka badan 35 masaajid ay ku midoobeen golaheeda sar u ahaa. Marka runtii waxay ku tusaysaa sheekhu runtii doorka uu bulshada ku lahaa iyo shaksiga u ahaa. Sheekha daraad salaada makhrib masaajidkiisu ku tukaday. Markuu tukadayna markaasaa noogu dambeysay. Markii muddo la waayey saacado, telefonkiisuna dansan yahay baa la isweydiiyey. Dana habeenkii xilli dambe kolkii la gaadhay dareenku waa kordhay, maxaa yeelay arrin qariibeed wax looga bartay ma aha. Subaxnimadkii markaan aragnay telefonkiiyo dansan isagiyo ma aragtay yaanu kaamerooyinka iyo waxaas maaragtay aadnay. Waxaan aragnay marka sheekhu inuu gaarihiisa intuu ka degay gaari kale uu qaatay, uu markaa alaaba kusoo qaadayay. Kaamerada muuqaalkaas aan haynaa ugu dambeysay. Kadib waxaan gallay qaabkii loo raadin lahaa, laamaha amniga in lala xidhiidho, dalada masaajidda isu timaado, qoyskii uu ka dhashay iyo maxaan ku yidhaha.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baad dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh in Aabahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hoyga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta dhammaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Abuuraha dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo mudan Allah weyn waa weydiisanaya. Sheekh Maxamed geeridiisu waa mid naxdin ugu beertay qof kasta oo Soomaaliyeedna naxdin ku beertay. Shalay bay ahayd markii aanu ka faalloonaynay sheikh isagana lagu dilay Boosaaso oo dagaaladii sokeeyey oo ka dhacayay Puntland sabab ay u ahaayeen geeridiisa. Haddaba dilalka qaarna ay yihiin kuwo qorshaysan, qaarna ay yihiin kuwo macno iyo saltoonna aan lahayn ay ku geeriyoonayaan shiikhyada iyo kuwii aanu ishaaranaynay oo intifaaca inoo ahaa. Ila dadka Soomaaliyeed waxa ay ku nool yihiin oo wax ku yihiin waa culummada. Muddo ka badan 30 sano innagoo dagaallo sokeeyey ayna saameeyeen, waxa gurmanayay oo gargaar fidinayay waxay ahaayeen culummada Soomaaliyeed. Meel walbana waa kuwo laga tooganayo oo darajo gaara aan la siin, dhibta ugu weynna qaba, hadday dal lahaata iyo hadday dibad ahaataba. Iyadoo intaasoo dhamme ay jirto, haddana waxaa jirta in iyaga dhexdoodu ay yihiin qaarkood kuwa dhibaato isla doona, kulligood maaha, oo isxaqira oo isxasta oo iscaaya. Sidaan ogsoonnahay, masaajidada qurbaha badankood bulshada Soomaaliyeed masaajidadooda unbaa laysku haystaa. Oo Norway bay ahayd maalmo dhoweed markaynu arkayna iyadoo masaajid laysku uleynayo, laysku caayayo, laysku canaaninayo, Norwejiyaankii madaxa gacanta saareen ay leeyihiin: "War xaalku waa sidee? Meesha Ilahay inaad ku caabudaan baad u timaadeen, waa baxay buuq." Qabyaalad baa lagaga sheekeeyaa, qabiil baa laysugu haystaa. Kii khudbadda akhrinayay iyo kii adamayay mararka qaarkood waxaa dhacday inay issaluugaan oo iscaayaan, iyagoo aan raalli iska ahayn ay wada tukanayaan oo dhinaca isku hayaan. Haddaba taa ruuxeeduna waxay u baahan tahay inay Ilaah uga waantoobaan oo xasadka iyo cuqdiga iyo waxyaabaha aysan intifaaca ku heleen aakhiriya adduunba iska daayaan. Walow ay kala tahay oo dee masaajid eebbahay inaad qof ku xaqirto oo aad ku xasado ay ka xun tahay meelaha kale. Haddaba naxariistii janno Allaha ka waraabiya Sheekh Maxamed keliya ma uusan ahayn mid faamil ku ah Maraykanka oo muddo deganaa eheliyo qaraabe ay u degan yihiin, oo wuxuu ahaa mid eheludiina oo dadka Soomaaliyeed oo halkaa ku dhaqan ahaataya, dhalinyaro iyo dumar iyo waayeel iyo waxgaradba, intifaac iyo wax darajo u aho khayr ah la doona. Iska daa aadanaha kale ee soconaya aqoonta leh, kuwa homelesska ah ee meelay seexda aanan haysan ayuu wuxuu ahaa mid la doono meelo ay seexdaan iyo nolol fiican si ay u heli lahaayeen. Dhalinyarta balwadu dilootana wuxuu ahaa mid la fadhiista oo wax u sheega, isagoo danahooda iyo waxay darajo ku helayaan mar walba doona. In isaga la dilo oo meydkiisa cidlo laga soo helo waxay ka turjumaysaa inaan mid kaleeto oo dhalinyaro ah iyo shiikh kaleetana la daynayn. Maraykankuna waxayba noqotay dee meel dhalinyarada iyo shuyuukhda iyo dumarka cidna aan la dayno. Maalin walba waxaanu maqalnaa waxaa weys dileen iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa la waayay. Waxayna ka turjumaysaa Soomaalida dhoohanaanteeda iyo suuqmaqnaanshaheeda.
Haddii aanu wax aayaheena u maqannahay oon isku tashanayno oo dhasheena iyo dhallaankeena iyo dumarkeena iyo culummadeenna iyo nafteennaba daryeel aanu la doonayno oo aanu nahay dad midaysan, way adkaanaysaa in layna kusoo duulo, ama cadow kaleeto oo diinna ku nacaya ha ahaado, ama mid kaleeto jiritaankeenna iyo sinjigeenna nacaya ha ahaado. Walow ay haddana jiraan dad Soomaaliyeed, ka imow gaal diin kugu nacaya, ka imow, ma garanaysaa, mid kaleeto shisheeye ah oo islaama, dad Soomaaliyeed baa jira magac Soomaaliyeed wata oo ay macquul tahay inay culimmadeenna shar la doonaan. Aniga oday baa ila soo xiriiray, Maraykanka degan. Hadda ka hor Maraykanka ayuu degayay. Waa nin weyn, da'addaa 50-ka. "Adeer, ii waran, see tahay?" Dee nin weyn oo markuu kula hadlayo adugu dhagahaad siinaysaayo, si degan baad u dhegaysanaysayo. Adugu igu beer laxawsaday, waxyaaba badan oo wanaagu ka sheekeeyey, wuu i waraystay, ana kama waalino, si degan baan la hadlay. Aakhirkii wuxuu socdaba wuxuu soo aaday oo ay arrinkiisa isugu soo biyoshubtay inuu dhaho: "Yaasiin, nin dhalinyaraa baa tahay, weliba dee bulshada Soomaaliyeed wax kusoo kordhin kara, codkiisa iyo balaaqadiisa iyo hadalkiisa iyo dadka ku xidhan ba u faa'iideyn kara. Waxaa la doonaya aragtida guracan ee culimmadu ay wadaan ee, ma garanaysaa, ay dadkeena jahwareerisay ee nolosheena dib u dhigtay inaad dadka ka waaniso." Wuxuu doonayaa inaad Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo wax ka sheegu doonaya. Kama waalin marka, haye baan ku yiri. Markaasuu yiri: "Dee taas waxay keenaysaa dhalinyarta iyo jiilka cusub maskaxdooda iyo waxa weeye aragtidooda inay noqoto mid ka duwan tan heerka ayna gaarsiiyo dadkeena baabi'isay." Weliba wuxuu tilmaamay xataa qarash inuu bixinayo, qarash, lacag, wixii noloshaada ahi. War waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, aniga gaajo ima hayso baan ku yidhi, gaajo aniga ima hayso, culamo cayadoodana caqli ku dooni maayo. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umalna inaan fikradooda diido aqoon gaarsiisan mabalihi baan ku yidhi. Culummada Soomaaliyeedna iyagaan wax ku nahay, iyagaa khayrka nala doona, iyagaa darajo nala doona, iyagaa diin nala doona, iyagaa khayr nala jecel. Dee adeerow, aniga inaan wax ka sheega iska daayay, kii wax ka sheegaan heshiinay baan ku yidhi. Dabeeto waxay weydiiyeen nin la yidhahdo Cabdifatax Boodhari. Weliba dee jameecay noqdeen oo kaa keliya ma ahayn oo kuwo kala duwan oo badan baa markii dambe ay la soo xidhiiray. Waxaan ku Axmed ii sheegaa, orday iga taga. Boodharigaa sheegaysaana waxaan ku yidhi lamarkiisa ma hayo. Muddoba iyadoo aanan ka soo wareegin Boodhari madaxa haysta ay soo wacay oo war heedhe, beladaan arkay ma aragtay? Waa maxay beladaad aragtay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi: "War heedhe, waxaan arkay niman waaweyn iyo dumar isku jiro oo aakhiri iyo adduunba aanan xasuusanoo waxay kaga dhegtay shuyuukhda wax ka sheegidooda iyo in iyaga la maago. Noloshu waxay ku leeyihiin waa xorriya, xorriye ma ka hadlaysaan? Wax kastoo macnaha waa laydinku soo kordhinaya." Waaba qaadan waaye buu yidhi, hadday dhalinyaro ahaayeen waa filan lahaaye. Waxaan arkay odayaal. Waxaan ku yidhi: "War kuwaas hortaabay soo mareen." Waan aamusay anoo yaaban, kumana soo tilmaamin. Hadday wax khayr ahaan lahayn waa kusoo tilmaami lahaa. Haddaba dhan walbaa duulaanku ina kaga socday dadka Soomaaliyeed. Waxaa lama horaana inaanu diinteenana difaacano, inaguna inaanu noqono kuwa khayrka isla doono aan isxaqirin. Ilaahay dadka Soomaaliyeed la joogiyo daba joogba khayrka ha waafajiyo, dhashooda iyo dhallaankooda iyo culammadooda iyo bulshadoodana ha badbaadiyo. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.